Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolaashiisa aan ku hadlayno awal aqrib bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Kuma adiga tee bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Marka hore waxaan hambalyeynayaa oo haddii Ilaahay kuriya kheyr u rajeynayaa maamul goboleedka Galmudug, kaasoo aan leeyahay walaalayaal, Soomaaliya waa kala shaqo tagtay, way kala danaysatay, nin walbaa iridow ootay, nin walbaa bacow meel dhigtay, dowladnimadii la isku budeeyey. Maantay dhimashadii aan qaadana keliya. Haddii ciidan dhimanayo number one aan ka haddaan Habargidirnahay, laakiin hadday dheef tahay Taliye Shub iyo haddii Ilaahay kuriroon yahay odaga sida wanka u dhawaaqo Xasan saaxiibkiisa iyo ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo safaaraduhu waa iska dhuuq, meel kasta ayay kaa taagan. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxa ishaa noo yeelay waxay tahay shalay iyo maantay xisaabta qof yaqaanaahu nooma hayo Galmudug. Marka waxaan leeyahay Ilaahay rajadiisa lagama quustee, rajo fiicanay leedahay. Ilaahay rajadiisa lagama quusto. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo dekada Hobyo dhismaheeda oo waqti dheer, bishii shanaad ee sanadkan waa sugayna, bishii lixaadna waa sugayna, toddobaad waa la sugay, sideed, bisha 10aad toddobadeeda in la saxiixay saasaan u ogaaniga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa ka hambaliyeeyo ninka dhalinyarada Faysal Saxansaxo oo Baraarug guddoomiye uu ahaa, oo hore aan idinkugu sheegay ninka ugu shaqada badnaa shirkadda Hobyo in investment la sameeyo oo meel kasta tegayay. Xasan Sheekh Maxamuud aa safiir ka dhiga idiraada kahor Indonesia. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ninkaas waaye. Fiiri, Cali Saxansaxo waa saaxiibkay, waa nin dhalinyaraha firfircoon, waa ninkaas odagaas Turkiga uu leeyahay nin dhalinyaraa oo accentiga Maraykanka ku hadlaya 2022-kii igu yimid Turkiga oo yaa dhisaya lacagta annakaa iska bixinayna. Ninkaasu habeen kasta waxaan asbuucii ama axaddii waxaan isugu imaa jirnay meesha laleeyahay qol yar oo Baraar Group ah. Nin dhalinyaraha oo madaalaha u ahaa. Ma aha inaan leeyahay maxaa looga dhigay safiir, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo 5000 oo qof oo Habargidira Xasan ag taagnayd waxa wiilkaas uu safiirka Indonesia ugu magacaabay. Horta Xasan Habargidiraan weli fahmin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Faysal Saxansaxow, aada u mahadsan tahay, shaqadaada waa dhammaystiratay, si fiicana u qabatay, madaxweynead astaahishaa, madaxweyne Galmudugga astaahishaa, madaxweyne Soomaalida astaahishaa, ra-iisul wasaara astaahishaa, safiira astaahishaa. Ilaahay cimrigaagana ha barakeeyo, xilkaagana ha barakeeyo. Laakiin aan usoo noqdo mar labaad, Soomaaliya maxay wada leedahay? Wax ay Soomaaliya wada leedahay lama arko. Qabiilka ma wada lihin, xilalka ma wada lihin. Qabiilka Soomaaliyeed ee danta guuda Habargidir waayo. Abgaal dantiisa bisuu wataa, dantiisa bis, dantooda bisayna isku haystaan. Ma jiro shir ay Abgaal qabtaan ilaa waa challenge Habargidir. Ma jiro qof Habargidir oo Abgaal jecel yihiin ilaa waa challenge Habargidir. Ma jiro dowlad Abgaala oo ka shaqaynaysa haddana Habargidir. Waxaan rabaa markaa sidaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kii ugu qalbiga xumaya oo Cali Mahdi qadka cagaaran u saxiixayay, aan waxaan dhahnaa haddii Ilaahay guriga madaxweyne noo noqo. Markaasuu isku budiyey, aniga saaxiibkee tahay aree, adigana saaxiibkee tahay arooy, adigana saaxiibkee tahay arooy. Qabiil dhan oo wada saaxiibaa tihiin, garabo ah. Tan sanadkaa nagu dhacday, tan sanadkaa nagu dhacday. Waxaan halkaa uga tacsiyenayaa walaalkay Dugufey. Dugufey, Dugufeyna ragow ahaa, Allah u naxariisto. Ragga kale qaarkood ma aqaana aniga, laakiin Dugufayaan aqaanaa. Waxaan rabaa annaka inaan ku dhimanno Basra ilaa Ceel Dheer, Abgaalna ay dherag u dhintaan, dherag iyo inay moolal ka samaysanayaan Kenya iyo Africa.
Oo lacagta iska aruursanayaan, oo dalxiis ku jiraan, oo safaarada dhuuqayaan, oo qalab iska qaadanayaan. Dowladnimadaa lagu samay karaa awood sharciyeysan oo xoog, awood dastuuriya oo xoog sharciyeysan isticmaali karta. Waa halis masiiba ah. Habargedir weliba fahmin. Awood dastuuriya oo xoog sharciyeysan haysata oo qalin qabiil ku shaqaynaysa waa masiibo aan la cabiri karin. Mar saddexaadan kugu celinaa: awood dastuuri ah oo xoog sharciyeysan oo amar la siinayo kugu fulinaysa oo qalin cuqdadaysan oo qabiil u haysto, halis waaye. Guulwade iyo xoreeye waa isku hal. Dal xoreeye iyo guulwadow Siyaad waa isku hal. Guulwadow Siyaad nin la yidhaahdo ayaa Soomaaliya ishan u yaalay. Dal xoreeye nin la yidhaahdo, Xasanow, xaggee xorey kartaa? Taliya Shuba wuxuu kulahaa dabadan xabad kaa gelina haddaa waddadan soo martid, xaggee xorey kartaa? Halkan waxaan rabaa inaan ka hambaliyeeyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa ku taagana. Axmed Madoobe waa naga leexda annaka Habargidina. Axmed Madoobow, Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo, caafimaadna ha ku siiyo. Axmed Madoobow, xilli badan oy ogaadeen ka janjeertay, annaka Habargidina waa garab istaagnay. Hoggaankaa naga xumaaday, gunaa noo talisay, gunaa naloo xulay, waa leecnay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sidaad noogu sintay labadii marba, markii xilligii Farmaajiya, xilliganba sidaad noogu sintay waa kaaga mahad celinaynaa. Ogow Axmed Madoobow, annaka Habargedira Ogaadeen haddeeba qabiil Soomaaliyeed abaal kule, annaka kule. Aniga iyo ninka laleeyahay odayga adeerkaa ahaa Xasan Turki, 40 baabuur Hawiye kale laga qaadaan annaka cayra faraha in ka saarnay. Ina Cumar Jees, Xuseen Xirsi Shadane iyo Gazaabo Faara Barre iyo aniga ragaan ka mid ahay iyo afartamayo Ogaadeenoo wataan hayna xilligii Caydiid la goobayay. Xasan Daahir waa og tahay, haddii Ilaahay koreeya ilaa Etoobiya waa idinsii riixay. Magaalada Muqdisho aan kala qayb galnay Cabdimajiid oo nin Isaaq ahaa oo ONLF hadisha la leeyahay xafladiisii oo Bakaara ka dhacaysa. War Ogaadeyna waa mahadsantihiin, gobaa tihiin, hoggaan fiicanaa hesheen. Markaan hoggaanka haysanay waa idin kaalmay jirnay, waana kaalmayseen. Nimanka Habargadirta oo aan xigmadda iyo fahmadda lahayn Axmed Madoobe haystana xaalaan ka wadaa. Raalli ah Axmed Madoobe. Waxaan rabaa Maxamed Cali Samatar, waan idin soo dhigi doonaa, ayaa wuxuu ka sheekeeyey nimankii la toogtay. Caynaansha uu soo qaata. Marka Caynaanshe wuxuu yidhi: markii revolutionka aan rabnay ayaan warsanay, waxaan dhahay dalkan waa afgambeynaa. Aswiir, war dalkan u daaya, nabadgelyo waaye, war dalkan waa dimuqraadiya daaya, war dalkan saan yaan loo gelin. Marka Caynaansha markiisu hore ma fiicna inuu yidhi. Ninkaasoo dhan waxaa loo dilay safayr ha la iga dhigo, waa iska tegaa, odayaan ahay, haddii Ilaahay kuriya dimuqraadiyada ha loo daayo, aniga revolutionka iyo afgambiga kuma jiro. Xasan caawa wuxuu leeyahay dalkan afgambiyo, Axmed Madooban wuxuu leeyahay aan la afgambinin. Taariikhda Caynaanshe markaa dib u raacdid, maaha nimanka kale. Caynaanshe waxaa lagu dilay keliya inuu yiri: aniga afgambigan kama mid ihi, dalkan dimuqraadiyadu ku socdaa, si qaab fiicanuu ku socdaa, ha loo daayo. Markuu ka sheekeeyey Cali Samatar, ninkaas waxa waaye miskiin la dulmiyow ahaa. Yaa qumanaa Caynaanshihii yiri dimuqraadiyadda ha loo daayo iyo kuwii dilay? Yaa qumanaa? Caaway Axmed Madoobe fikirkii Caynaanshe xilligaa uu joogay ayuu caawa joogaa. Waaba gartayba ninkii la dhihi jiray Gabayre wuxuu yiri waxbaa afgambinaynaa, iyo marka hore wax la afgambiyey, labadaba waa ku jiri. Labadaas arrinba khataray ahayd. Markii hore waxbaad la afgambisay, markii dambena waa afgambinahaa tiri, waxba isma dhanta, adu xilaa goobaysay. Laakiin ninka Caynaanshe la yidhahdo markuu ka sheekeynaya Cali Samatar, qaladaa loo dilay, waxaa loo dilay dalka dimuqraadiga loo daayo. Axmed Madoobe caawa ninka Habargiirta oo caayaya gu ma jiro gu.
Axmedow, sharafaad leedahay, daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Daraja huwanaatay, dulqaadku sifowday, dabeecad hogaamin dushaada ahaatay. Axmedow ha duloobin, Axmedow ha dayoobin. Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan mid dhaho: Xasanow, nina diifku raagtiyo darxumada ma laasimo, laxu labada dayrood doolaha ma ruxato, mid bay doolaq noqota. Adigoo dib jiray shalay marbaad maalma dabado daara fooqa dhisata, marna ruux ku digashada indhahoosa kugu dayay yay daroofu qabata. Masaajidka farta ka taag, dalkan meelow u socdhaa. Kalimatulxaq yuraadu bihi lbaadil. Marka macaawinahaad cadaalad ku qeybi weyse, xilalkii iyo safaradii cadaalad ku qeybi weyse, laba degmaad nagu soo reebtay. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho, walaalaha Saruur waa dulmisay, afartii shilko afartii biloodaad ku dulmisay. Saleebaan ciyakaa isdulmiyey, cid dulmisay lama arko. Saleebaan waxay ku fadhiyaan kursi Habargidir leedahay gobolka Banaadir, koodiina waa ka tageen. Walaalow Saleebaanow, ma dhaxalka aniga aan wax ku leeyahay oo marna Caliyara ku fadhiyey, marna Yabaha ku fadhiyey, marna uu ku fadhiyey ninkii Saruur, marna uu ku fadhiyey yarkii Sacad oo power sharingkii Habargidir ah, miyaa degmadaadii uga tagtay? Junior siyaasadeedaa tahay, ha junior siyaasadeedaa tihiin, miisaankii Habargidirna waa dhumiseen. Walaalaha Saleebaan waxaan rabaa inaa idhaahdo, warna xukuma laakiin ha ka teginina wixiina. Warna xukuma laakiin wax noo ilaaliya aan ilaashano. Axmed Madoobe naftiisiina waa ilaashaday, kursigiisiina waa ilaashaday, Ogaadeenna qabkiisii u ilaaliyey iyo karaamadiisii. Mara waaxid nina iskama leecsanaanayo. Ogaadeen xilli badan ay leecsanayeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa 20kii sano Habargidir waa la gaaray, waa soo kacaysaa mar labaad. Xasan Sheekh Maxamuud waa qalbi xun yahay, aad uu qalbi xun yahay, aad uu qalbi xun yahay, aad uu qalbi xun yahay. Ha annaka Habargedirtaaho dhimashaan u badanay, mayd iyo dhimasho, mayd iyo dhimasho, mayd iyo dhimasho, mayd iyo dhimasho. Dadkanaga waxaa ku dhacay wax haddii Ilaahay ku roon yahay u qaas noqday oo ah inay meel kasta haddii Ilaahay ku roon yahay ay ku dhintaan oo haddii Ilaahay ku baabaan. Wiilashaasoo dhan waa wada cayr, wiilashaasoo dhan waa wada cayr.
Ninka yiri Ducaalow isagoo dan.
Waxaasoo wiilashaasoo dhan waa cayr.
Cayrow halyeeyada go'iyo hanaad ka geeriyooday. War cayrow halyeeyada go'iyo hanaad ka geeriyooday. Hooyada ilmada hoorisiyo hogayda yeeraysa. Ha cumaysan dhaline garaadkaad ka hurudaane.
Waxaan rabaa dhimashada waa number one aan nahay, dhimashada number one aan nahay, dheeftana zero aan ka nahay. Waxaan ku dhimanayna waa dhul Abgaal, Ilaahay amarkiis. Khayraaday dheheen nimankaas Majeertaanka, waxay dheheen Maxamuud Salaabanka maha, inta kale waa khayraad. Annaku waxaan nahay mucaawino Abgaal soo maha. Habargidira waxay tiri ku dhintay u dhintayay tiri. Meesha Habargidir ay hor fadhiisatay daanyeerkaas, daanyeerkaas, daanyeerkaas ciilka qaba. Fiiri, Yaxya Camira wuxuu soo qoray: cadowgaagu hal mar lama dilo, maxaa yeele noloshaadaa ku xiran. Typically waa Habargidir wuxuu ka hadlayo. Nimanaha waxay soo qoreen Etoobiya maynaan fahmin uu yidhi. 7 maalmood waxaa sugaa qof Habargidir oo ka jawaaba. 7 maalmood waxaa sugaa qof Habargidir oo ka jawaaba. Cadowgaaga hal maalin lama dilo, maxaa yeelay noloshaadaa ku xiran. Ilaahan kugu dhaarshay, fiiri. Markaasay waxay soo qoreen, waxay u soo qoreen maya ninkii la dhihi jiray Etoobiya miya ashu maydnaan garan, maydnaan garan, maydnaan garan. Cadowgeyga waxaan ka hadlaya maydnaan garan, ma garas. Waxaan rabaa marka waa kaa, eeg, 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 eeg. Wuxuu leeyahay Cadowgaagu hal mar lama dilo. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, daanyeer xumo inta sawiro yiri, cadowgaaga haddaad disho waa dhima, adaa dhimana wuxuu yiri, waa naftaadaa ku xiran. Wallaahi waxaan aaminsanahay inuu Habargeer ka wado, balse Habargeeraan sugaya xillaan fiirinayay. Xasan Sheekh masaajidku farta ka tagaa, canshuurta arooyaha bixiya, arooyaha canshuurta bixiya, tuugaatiin. Xasanow, adigaa tuuga, adaa ballantii ka baxay, adaa keligaa xaabsaday, adaa wiilkaaga iyo gabadhaada iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga ka dhigay dowladda iyo seedi iyo xirid, adagaa dalkii ka dhigay masaajid aad farta ka taagaysa. Adigaa wasiirka arrimaha dibadda, adigaa wasiirka arrimaha gudaha, adigaa wasiirka warfaafinta, adigaa taliyaha minishiibiyada, adigaa taliyaha canshuuraha, adigaa dastuurka ah, adigaa haddii Ilaahay ku roon yahay wax kasta, adigaa qadiibka masaajidka, adigaa diyuuradaha iskale, adigaa dhulka, adigaa canshuura, goofka adigaa fuuqsada. Xasanow, nabsigeennu waagi baryaba ha ku weeraro. Xasanow, horena waa kuu idhi, caawan waa kugu celinaa. Habargidir waa ilmadow, waa qabiil qalbi fiican, waa qabiil cuqdad yar, waa qabiil aad u wanaagsan, waa qabiil goba, waa nasab iyo naase geel baa ku noqnoqosho leh. Waa na qiyaantay, Ilaahay saa noo qiyaantay. Ilaahay ha kaa gudo, Ilaahay ha kaa gudo. Haddaan ku qiyaanay annaka Habargidir, Allah naga gudo. Waadna qiyaantay oo na dulmisay. Wallaahi haddii nin dambe oo Daarooda uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, haddiiba ninkaas lala shaqaysan karo, Ilaahay baan ku dhaarto, waa la shaqaysana. Haddiiba lala shaqaysan karo. Farxan Qarooley baratay, Jamaal Camboole haddaysan ka dhicin, Jamaal Camboole haddaysan ka dhicin, cambaha ninka gaday qaraha iyo sokorta iyo cambaha, Allah u naxariisto Farxan Qaroole. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho walaalahayga dhinta Allah u naxariisto. Faysal Saxansaxo waa salaamaya, shirkadda Baraarug waa salaamaya, Hobby Investment waa salaamaya, Meto waa salaamaya, Qoorqoor waa salaamaya. Madaxweyne Qoorqoorow, Madaxweyne Qoorqoorow, Madaxweyne Qoorqoorow, labiskaaga, socodkaaga, gacanta adoo ruxruxaya, howlahaaga aboostada ma kuu diidan, waa ku faraxsannahay. Dadka inaad u sarrayso waa ku faraxsannahay, laakiin annaka waxaan rabnaa jaanta iyo sacabka jaama joogta noo ogolo. Maxaan kugu jaama joogaynaa? Inaan kuu sabcinaan rabnaa, laakiin in aad leedahay Abgaal hana haysteen, madaxa ha naga tumeen, safaaradaha ha qaateen, wasiirada ha qaateen, maaliyadda ha qaateen, Shabeellada Hoose ha qaateen, Habargidir ha bara kiciyeen, Galmudug bisaa iska joogo, saan u lugeynaa, ma arkaysaa? Dee jaama joogtii ma hayno. Maamulka Galmudug waxaan ku rabnaa power sharingkii dowladnimo. Qoorqoorow, culayska kugu soo wajahan in aad cabiri kartid la rabaa. Keligaa ma noolaa kartid. Xuquuqda aan dowladda ku leenahay, Axmed Madoobe xuquuqaa loo ogol yahay, ra-iisul wasaare iyo qalab iyo safiiraa loo ogol yahay. Siciidani sidoo kale. War anagoo ka miisaan badan oo ka dhaqaalo badan, keligaa maana qaadi karaa? Nama qaadi kartid. Ishkinaan nahay Qoorqoorow, ishkinaan nahay magacaajiriye. War fiiri, Caydiid, Qoorqoorow, Habargedir waxba uma tari jirin, laakiin xoray ahaayeen. Dhulka in laga bixiyo kama hadlaysid, 3000 in askari la buriyo kama hadlaysid, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay meel kasta lagu shubo kama hadlaysid, waxa ka dhinta safaaradaha iyo qalabka kama hadlaysid, xuquuqda kale kama hadlaysid. War degmadii Salebaan ka hadal, Qoorqoor, degmadii Salebaan ka hadal, degmadii Salebaan ka hadal, oo degmada Saruur ka hadal. Yaa xukuma Saruur? Yaa qaraabo u ah? Waxa la isku haysto kursigaaga maaha, Qoorqoorow. Waxa la isku haysto xilkaaga maaha. Waxa la isku haysto Habargidirnimadaada maaha. Waxa la isku haysto Saleebaannimo maaha. Waxa la isku haysto Dashamo iyo Farax maaha. Waxa la isku haysto Farax maaha. Waxa la isku haysto reer Muuse maaha. Fiiri, gobaan nahay, gob. Gobta waa la maamuusaa, waxay ilaashataa loo sameeyaa. Jaama joogta sacabka aan ku sabcino, maxaan kugu sabcinaa? Ninkii ogaadeen markuu yiri war ra'iisul wasaaruhu asal maaha, Jubbaland asala. Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi Xamse, Xamsow, ra'iisul wasaaruhu asal maaha, Jubbaland asala. Adiga maxaa kuu asala, Qoorqoor?
Naftaada keliya hadday asal kuu noqoto, way dhimanaysaa. Waa inay Galmudug asal kuu noqotaa, waa inay Habargidir asal kuu noqotaa, waa inaad taariikhdeeda hore fiirisaa. See waay walaalo yaakh. War bilis xurmaa deeqda, xurmo bidana dhereg, xurmaana deeqda, xurmaana deeqda, xurmaana deeqda walaalo macaan Qorqoro. Laakiin Habargidir shirkii fadhiisay meesha kama tagay, waxna kama tare, meesha kama tagay, waxna kama tare. Walaalaha Habargidir waxaan rabaa inaan ka codsado, walaalaha Qoorqoor la shaqeeya, oo haddii la gelbinaya si fiican u gelbiya, oo hadduu joogayo waqti fiican siiya, oo xilka si qurxoon ula hagaajiya, oo Galmudug karaameeya. Waxaa la karaameynaya Galmudug way Qorqoro, waxaa la karaameynaya waa qabiilkii Habargidir la dhihi jiray, adiga maaha. Haddaad garan weysid laguma karaamay doono, wuxuna waa macno beelayaan. Qoorqoorow, yayse kugu dul baktinini xuquuqdii Habargidir ay lahayd adigu ma haysidi. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dhacay, uga keen lix safiir, toddoba safiir noo keen, oo Abgaal ay intay haystaan kala noo keen, maaliyadda intay haystaan nooga keen. Dadka naga la barakicinaya karaamada dilka ka dhaaf, wax kale aan ku xisaabtano. Kadib Galmudug lagugu qabsan maayo. Laakiin haddaa Galmudug iska soo taagnaatay adiga dhabarkaa lagugu dhufanaa. Maxaa yeelay dadku waa gaajaysan yihiin, waa lagu hortinaa, neef oomanaa ku dilaa, neef oomanaa ku dilaya. Qorqoor saasaan kugula talinaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyo dekada Hobyo, hambalyo dekada Hobyo, hambalyo dekada Hobyo. Waabaa baryay bilicsan, arooryo baahsan, habeen boqoran. Guulyo gobonimo. Shirkadda Baraarug waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, aniga tabarta ma 6 sana ma 7 sano ka hor 3400 euro xoola anoo ka haysta, gabar walaasheeyo aan jeclahay oo la yidhaahdo Ayaan Cabdi, Ayaan Bedel Cabdi Geelle, oo ayaduna xoogaa lacag fiican ku darsatay, waxay tiri: "Jamaal, soo bax, shirkadda Baraarug aan ku darsaynaa." War 3000 xoola ka haystaa euro, 3,000 bakeen. Allaha barakeeyo. Hobya Baraarugaa lagu sameeyey, waan socod 3,000 oo la isku daray, waxbay tartay. Markii dambena ragga 500 wataa keensaday oo naga qarash badan. Guulaysta. Aniga Jamaal saasaa iga tabarahayd, 3,000 xoole ka haystay, ilaa haddana wax ka soo baxay ma aqaan, 10 shilin kama helin. Balse waxaan rabaa inaa idhaahdo, waxay saddexdii kun oo laysku daray iyo shantii kun ayaa Baraarug Hobyo ku soo jeedisay. Faysala guddoomiye u noqday, waa isku dayeen ayadoo 2 milyan 3 milyan haystaan, maantana way haystaan wixii oo dhammaystiran. Haddii waxa maaw carrada yaallo isku soo meeray inay dhar madoobay karaan weyguma. War Soomaaliya waa danaysatay, war 2024 lagu jiraa, war Habargeeday danaysta. Axmed Madoobe waa salaamayaa, shidaalkan waa masiibay, aan ku xisaabtano. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Qorqorow, Habargeer la orod, hala fariisan, la orod, wax la go. Haddaad la istaagto waa ku dhaafayaa.